Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan. Waxaan kala soo hadlaynaa Tiyaatarka Qaranka oo caawa uu ka jiro barnaamij aad u qiimo badan oo loogu magac daray bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran, oo dabcan muddo 6 bilood ah ummadda u shaqaynaysay. Caawa halkan waxaa ku wada hadli doona dowladda iyo shacabka. Waxaa ka soo qaybgeli doona wasiirada golaha wasiirada ee uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo sidaad arkaysaan stageka aad u soo buuxdhaafiyey golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Waxaa jiri doona doodo iyo waraysiyo iyo mas-uuliyiinta oo su'aalaha uga jawaabi doona, shacabkuna ay su'aalo ka weydiin doonaan mas-uuliyaddii ay u egmadeen iyo sida wax uga qabteen. Halkan wada xisaabtan ayaa lagu tilmaami karaa mararka qaar. Barnaamijka caawa ka qabsoomaya waxaa ku sugan inta badan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta qaybada kala duwan, culimmada, heerar kala duwan oo shacabka iyo bulshada ah ayaa halkan caawa ku wada sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijka qiimaha badan ee caawa halkan lagu qabanayo. Soo dhowaada idinkuna daawadayaal iyo dhegaystayaal, nala jooga, nala socda qaybaha kala duwan ee munaasabaddu iyo siday u socoto iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waan idinla socodsiin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba ku xirnaada warbaahintiina qaranka oo idinka haqabtiraysa xogaha ku saabsan dowladda iyo shacabka intaba.